Mudaharaadkan ballaadhan ay dhigeen hiliblayaasha xoolaha magaalada Burco ayaa waxay kaga soo horjeedeen shirkad ganacsi oo loo dhiibay inay maamusho xarunta cusub ee lagu qali doono xoolaha, maadaama xaruntii hore ee lagu qali jiray xoolaha ay ku dhex taalla gudaha magaalada. Ay maamulka gobolka iyo kuwa degmadu sheegeen in laga rari doono iyadoo looga guuri doono ta cusub. Hiliblayaashan ayaa sheegay inay doonayaan xaruntaa cusub inay maamusho dowladdu oo aanay rabin in gacanta loo geliyo shirkad gaar loo leeyahay. Waxaanay Xuseen in maanta magaalada Burco aanan lagu qalin wax xoolaa, iyagoo baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan nahay gobolka Togdheer ee Burco, haweenkii ku noolaa ee ahaa xoolo qalatada afartiisa koonaba. Mabda aanu saaka u nimina ee halkaana keenayna waa mabda naga yaabiyey oo aan u qaadan weyne, maskaxdayadii caqligayga toona geli waayey. Sariibadii aan ku ganacsanaynay ee gobolka Togdheer, dowladdii hoose ayaa albaabada u xidhatay iyo barasaabkii. Waxay dhahaan waanu iibina, dareera.
Looma dhisin, Ingiriis baa noo dhisay.
Waanu iibinaye, ka dareera. Waxaan idin geynaynaa sariibaduu leeyahay nin ganacsadaa oo idinka kiraynaya oo lacag labalaaba idinka qaadaya. Taana ma ogolin, mana yeelayno. Sunta gaas maaska hadduu nagu qarxinaayo ma ka guurayno, kamana tegayno, mana yeelayno. Waxaanu baaq u diranaynaa mudane madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waxaanu leenahay mudane Maxamed madaxweyne, waadna aragtaa waxaanu hooyooyinka gobolkii Togdheer dhammaantii naga soo gaar dowladda hoose. Haddii aad naga soo gaari weydo, inta waagu baryaayo caloola cad baa ka dhacaaya.
Ka Hawd ka yimaada iyo ka waqooyi ka yimaada, neefka jilicsan ee sayadda gaadhuhu kaga jabiyo ayaannu ka soo iibsannaa. Haddaannu hiliblaannahay, inan yar baa noo soo qaada, 8,000 baa noogu soo qaada, xeradaanu leenahay baa naloo geliya. Waxa weeyaan dooniwaal marka nala geeyo iyo meelin leeyahay tigta inanka qaada 50,000 buu ku qaadayaa neefka adhi ah ee sayadda xoolaha laga qaado. Ma qaadi karno, waxba kama helo xoolaha. Yacni waxa weeye nin soo shaqo tegey oo shaqaale ah hadduu yidhaahdo neefkii aan toddobada qof ama siddeedda qof ee nin waalan leh, ee nin xanuunsanaya leh, ee habar sariir saaran leh aan ku biilinayey, ee markii horeba aan ku deldelaa, hadday yidhaahdaan nin ganacsada ah oo maalqabeena ayaa kuu soo shaqo tegaya, dowladdu hana eegto, dowladdu iyadu mid ay leedahay hana geyso, laakiin meel baraafada oo nin leeyahay ma tagayno, shaqana kuma lihin. Neefkii maanta 100-ka qof ay isaga dambaynayeen lama qalin.
Xoolaha iyagu ma gaadhaan, baabuurna maysin, nalamay arrinsan, waxba namay weydin. Su'aala la su'aalayna weydiiyeen ma jirto. Madaxweynahan codsanaya, madaxtooyadaan codsanaya, hanala soo gaadho. Wax ka dhacaya ma jiraan. Xerada albaabada annaga u xidhannay, furi mayno. Dega albaabadana u xidha, waxna kuma qali kartaan. Meel hayjada oo aanaan gaadhayn oo xoolo gaadhi qaadamayo, xoolo kala gaadhayn ayaa la yidhi geeye. Cagaf baanu ku dhifanaynaa, ka baxa bay yidhaaheen. Kana bixi mayno, kana tegi mayno. Waa xeradayadii Ingiriiska baa noo dhisay, qarashkeegii bay qabtaa. Ilaa maalintaasaanu xoolo ka bixinaynay, ka ayayaanu u soo taagnayn, xoolahayaga bixinaynay. Annaga iskale, nin iibsada dooni mayno, nin qaatana dooni mayno.
Waxaana layidhi waxaa laydin geynayaa meel bareefada oo uu leeyahay nin oo ka ganacsanayo. Wax maskaxdeeda geli waayayaana lagula hadlay. Xoolihii xalay waanu joojinay, bandow baana saaran. Haddii aanu naga soo gaadhin Axmed Maxamuud Siilaanyo, haddaanu qodobka wax ka qaban oo naga soo gaadhin, wax ka dhacaya iyo jambal ka dhacaya ma jirto. Waa in deg degna looga soo jawaabaa. Waxaanu nahay annagu dad baanu nahay daciifa oo aan dawladdu aqoon. Miiskayga waxaa ku xiga gabadha afarta inan ee waalan u xidhan yihiin ee Ilaahay maahan aan bilaadan ogeyn ayaa aniga miiskayga miiska ku xiga ku laba ah. Waxaa jira agoomaha, waxaa jira dadka waalan. Annaga dawladdu nama oga, annagu waanu daymaysannahay. Haddaanu hiliblaannahay, Ilaahay maana wax noogi ma jirto. Naag waliba dayn bay u daldalan tahay. Maantana waxaana la yidhi qodobka nalagu soo rogay neefka labalaab ayaa bixinaysaan oo nin ganacsada aad siinaysaan. Waxna mari karana ma aha, waxaanu maqli karana ma aha, waxaanu qaadanaynana ma aha.
Si kastaba haatee, dhowaan ayay wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo kuwa degmadu ku dhawaaqeen in kawaankaasi cusub ay maamuli doonto shirkad gaar loo leeyahay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.